Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walba aad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada wararkii waddankani Britain. Habeenkan caawa ay taariikhdu tahay 29-ka bisha barakeysan ee Ramadaan, lana mid ah sanadka 1444 ee Hijiriyadda, sidoo kale 19-ka bisha afraad ee sanadkani 2023-ka. Daawadayaal, sida aad la socotaan, waddankani Britain ayaa waxa ay ku jiraan xaalad aada u adag. Islamarkaasina wararkeena Britain waxa aan kusoo qaadan doonaa Help for Household, oo ah lacagaha ay dowladda waddankani Britain ay ugu talagashay bulshada waddankani oo dhaqaalahooda haatan oo aada u liita, islamarkaasina ay doonayaan in ay ka yara saacidaan arrimaha dhanka biilasha iyo dhanka maciishada oo waddankan Britain cirka uu markaas isku sii shareerayo. Labadii maalmood ugu dambeeyey ayaa bulshada waddankan Ingiriiska waxaa reer waliba loo diraya warqado markaasi ku saabsan in ay xaq ay u leeyihiin lacagtaasi iyo in kale. Lacagaha warqadaasi waxaa soo diraya HMRC da oo markaasi waddankan Britain haatan u qaabilsan dhanka dhaqaalaha ama lacagaha benefitka oo ay dowladda waddankan Britain ay siiso bulshada waddankan Britain. Sidoo kale HMRC da waxa ay soo bandhigayaan ama bulshada usoo bandhigayaan habka ay markaasi ay u kala qaadanayaan lacagahan ay dowladda ay ugu talagashay. Sidaan wararkeenii ugu dambeeyey aan hadda kahor idinkala hadlay, lacagtani 900 ee poundka lacagta waddankan Britain ayaa paymenta ugu horeeya ama lacagta qaybta ugu horeysa waxa ay bilaabmi doontaa 24-ka, waa Isniinta fooda nagu soo haysee, waa bishan Abril ee sanadkani 2023-ka. Lacagahaasi ugu horeeya waxaa la siin doonaa dadka qaata lacagta Universal Creditka. Sidoo kale dadka ugu horeeya ee qaadan doona waxaa ka mid ah income supportiga, dadka pensionka ah, job seeker allowance iyo waxaa jiro payment kale oo markaas iyadan la siinayo dadka xanuunsanaya, iyagana shaqaraadiska ku jira ayaa lacagahaasi ay dowladda ee waddankan ay siin doontaa. Lacagtaas ayaa saddex payment ay 900 ee dowladda u qaybeen, saan hore idinkugu soo sheegay. Maadaama maalinta Isniinta la bilaabayo, dadkiisan isdhihin way aniga laigugu soo diri waayey. Sababtu wax kale maahan, benefityada kala duwan ee dowladda ay siinayso, kuwa ugu dambeeya ee la siinayo waa dadka Work Tax Creditka iyo Child Tax Creditka markaasi qaata. Sidaasi darteed lacagaha ugu horeeya waxaa loo soo diri doonaa Universal Creditka. Qofka ma aha in uu markaas uu apply gareeyo, oo warqadaha guryaha la iskugu soo wada diray maalmihii ugu dambeeya ama weli iskugu soo dirayo ayaa waxa ay ku soo bandhigayaan habka ay markaasi dowladda waddankan Ingiriiska ay ugu talagashay dadka entitled ku ah ama xaqa u leh in lacagtaani ay markaasi ay xaq u leeyihiin. Inta badan Soomaalidu warqadaha ama envelopeyada marka ay soo dhacaan ma akhriyaan oo way iska tuuraan. Fadlan maalmaha fooda nagu soo ama haddayba kuu soo dhacdo oo laga yaabo warqadda inaad meel iskaga tuurteen, fadlan warqadaasi inta badan waxay ku jirtaa envelopeka oo brownka ama colorkiisa uu yahay brownka ama, I don't know, Soomaali waxa lagu yirahda creamka camal ah. Siday doontaba ahaatee, warqadda caanka ay ku yihiin qolooyinkan benefitka ay dhiibaan waa wada garanaysiin. Warqadahaas ayay kusoo dhacto. Marka warqadaas hadday kuu soo dhacdo, waxaa ku qoran inaad eligible tahay oo xaqaad u leedahay iyo in kale ayaa warqadan ay ku caddaynaysaa. Warqadan waxaa ku qoran Help for Household, oo ah sida loo caawin lahaa dadka dhaqaalahooda liito. Cost living payment ayaa ku qoran. Qofka warqadda habkay u qoranta ayaa rabaa inaan isha idiin mariyo, isla markaasina ay kugu fasirayaan haddaad xaq u leedahay iyo xilliga markaasi lagu soo dirayo. Sidaasi darteeda haddaad eligible tahay ama qofka, example, benefit under benefitka hore lacagaha loogu soo diri jiray, qofkaasi si automatic ayaa akoonkiisa ay u haystaan ayay kugu soo dirayaan. Haddii kale waxaa dhici karta in lacagtaasi haddaana lagu soo dirin in aad gasho website-ka dowladda ee loo yaqaano gov.uk, cost living payment ayaa ku qoran. Halkaas ayaad waxaad ka ogaan doontaa inaad xaq u leedahay lacagtaasi in kale. Sidaan idinku sheegay hore, paymentiya saddex ayay u qaybiyeen. Kan ugu horeeya waxa uu bilaabmayaa 24-ka, waa Isniinta fooda nagu soo haysa, hadduu Eebe subxaana wa tacaala uu raalli uu ka noqdo. Lacagta la dhiibi doonana waxaa weeye £301, waa £301 ayaa waxaa la siin doonaa Dadka markaas entitleka Universal Creditka ugu horeeyaan, income supportiga, job seeker allowance, jobs base. Waxaa jira lacag kale oo dad xanuunsanaya ay qaataan, ayagana ay dowladda ay dhiibto. Paymentigaas waa qolooyinkaasa ugu horeeya. Waxaa ku xiga oo markaasi la siin doonaa inta u dhexaysa 2da ilaa iyo 9ka bisha May dadka work tax creditka ah, paymentigooda ayaa markaasi soo dhici doona. First payment sidaas ayuu markaasi uu ku dhammaanaya. Qolooyinka ugu horeeya bisha Abriil ayuu u bilaabmayaa, ilaa ay ka dhammaato waa la siinayaa. Qolooyinka xiga waxay u bilaabmaysaa 2da ilaa iyo 9ka bisha May, hadduu Eebe subxaana wa tacaala uu raali uu ka noqdo. Paymentiga labaad waxaa la dhiibi doonaa xilliga autumnka loo yaqaano ee sanadkani 2023-ka. Kan saddexaadna 299 pound waxaa la dhiibi doonaa spring 2014-ka, 2024-ka aan iraahda. Waa saddexdaasi payment hadduu Eebe subxaana wa tacaala uu raalli ka noqde. Arrimahaasoo idil runtii sababta idinkugu soo gudbinaya wax kale ma ahan, dadka eligibleka warqada ayaa soo dhacay. Haddaysan warqad kuu soo dhicin, micnaheeda shaki baa jira, wax baa jira oo waxaa laga yaabaa in incomekaaga uu aada u badan yahay. Sidaasi darteeda arrintaasi waa inaad isha ku haysaan warqadaha la idiin soo dirayo. Haddaan warqadahaasi laguu soo dirin, waxaad gashaa website-ka dowladda, government.uk, cost living payment ayaa markaasi ku qoran. Sidoo kale warqadaasi waxa ay ku caddaynaysaa, waaba haddayba kuu soo dhacday, inaad eligible u tahay lacagtaani. Teeda kale, please check your phone number and contact. Waxay ku weydiinaya qolooyinkan HMIC da taleefonka iyaga ay ka haystaan inuu markaasi uu correct yahay. Haddaad iska bedeshay, waa in aad markaasi numberkaaga, inta badan wixii update ah sida mobileka iyo dadka ay ugu soo dirayaan. Sidoo kale lacagtaas yaa dhiibaya? Lacagtaas waxaa dhiibaya HMIC, qaybta loogu talagalay cost living supportiga ah. Waxa aynu kusoo dhacaysaa bangiyada kala duwan ee waddankan Britain. Teeda kale, qofka ma effect garaynayso wax alaale wixii markaasi lacago ama benefit uu markaasi entitled u yahay. Hadduu Eebbe subxaana wa tacaala uu raalli ka noqdo, maalinta Isniinta, waa 24-ka bisha afraad ee sanadkan 2023-ka, ayaa waxaan isku dayi doonaa in aan markaasi aan warbixin ku saabsan sida ay dadka ugu soo dhacday aan idiin soo gudbin doono. Haatan waa hordhac. Waxaa jira oo keliya in warqadahaasi ay jiraan, maadaama Soomaalidu inta badan envelopeyada ama warqadaha aysan akhrinin, laga yaabo markay soo dhacda inay meel iskaga tuuraan. Fadlan warqadahaas waa inaad furtaan. Hadduu qofka luqad xitaa uusan ka siin ama hooyo waayeel ay tahay, u dhiib caruurtaada si ay markaasi ay kugu fasiraan in lacagtaasi aad xaq u leedahay iyo in kale.